Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa aqoonsiga ay Somaliland ka raadinayso beesha caalamka. Hadalkani ayaa gudoomiye Faysal ka jeediyey mar uu galabta kormeer ku tegey garoonka labaad ee guddida la magacbaxday Nala Dhis oo Nala Dhammee ay sida iskaa wax u qabso ah uga wadaan magaalada Burco.
Yarkan Farmaajo si qaladka ku yimi Muqdisho isku xume ku xume isku xumeynayeen ayaa yidhi Somalilandna la ictiraafi maayo. Horta waa nasiib daro, Somaliland ictiraaf kama barayso Farmaajo. Adeerkii baa odhan jiray midnimo, midnimo. Dagaalkii markii la socday, dagaalkii de wayna ka xoog badnaa, waana ka qaadnay dalkeegii. Somaliland gacantaanu ku dhignay, dhiig iyo dhidid baanu, blood and sweat baanu u hurnay, gacantaanu ku haynaa. Adeerkaa wuxuu waxba naga qaadi waya diyaarado caloosha shaqaysatayaal buu keenay, bambooyin buu nala dhacay. Banaan cad baanu marinay, banaan cad ayaanu marinay. Adna kelmada Xamar ka soo tiraahdo beri ay ka tegeyso oo aad qaxoonti ku tahay, waxba ka soo qaadi mayno. Waxaana jaanisku siiyey waxa weeye waa tala xumaanta reer USC, tala xumaantooda iyo hoggaan xumaanta Somaliland ayaa ku siiyey. Somaliland dalkeeda way haysataa, qalad baa in ladila fadhiisto adduunka kursiga ku fadhidaan, qalad baa weeye. Wayn wada dalbanay, labada dalbaa dalbaday, dalna wuu jiraa, midna ma jiro. Kii aan jirin baa la siiyey kursiga. Waan ka daba teginaa isagana, waanu iska saaranaa sidii Taiwan looga saaray United Nationska. Ballan waxaan ka qaaday in la iska saara aanada fadhiisan jid Ilaah yidhaaho qalad baad fadhiisateen. Marka af waxba naga qaadmaysid, waxba af waxba naga qaadmaysid, waxba dacaayad iyo magaranaysaay Facebook ciyaa lacag la siiyo naga qaadmaysid. Marka adeer waxa weeye waxba sheekada iska xumeen, taariikhda iska xumeen, waa iska tegeysaa Muqdishona insha Allahu tacaala.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.